Saynisyahano ka tirsan Machadka Garvan ee cilmi baarista caafimaadka ee dalka Australia ayaa helay xubin yar oo ka tirsan jirka bini'aadamka oo aan horey loo aqoonin. Xubintani waxa ay mas-uul ka tahay la falgalka nidaamka difaaca jirka marka uu cudur kusoo laablaabto. Website-ka Science Alert ayaa sheegay in saynisyahanada xubintani cusub dahrogay ay ka heleen dusha sare ee lymph nodes ee jirka macmalka laga baaray, iyagoo isticmaalaya microscope laser ah, kaasi oo suurtagal ay tahay in lagu qaado sawiro heer sare ah oo 3D ah. Markii ay baaritaan kusii sameeyeen xubintani jirka aadanaha, waa ay ka heleen. Xubintani cusub ayay u bixiyeen subscapular proliferative foci, oo marka lasoo gaabiyo noqonayso SPF, taasi oo habdhiska difaaca ku taageeraysa in uu xusuusto cudurkii hore usoo maray. Saynisyahanadu waxa ay horey u ogaayeen in ay jiraan unugyo noocaasi oo kale ah oo jirka bini'aadamka ah, laakiin halka uu ku yaalo ma aanay garanaynin. Haddase arrintaasi waa ay u suurtagashay oo baaritaankani ay sameeyeen ayay kusoo heleen. Mid ka mid a cilmi baarayaasha ayaa tilmaamay marka uu jirka bakteriya dilaa ah la dagaalamo muddo 20 ilaa 30 daqiiqo ilbiriqsi kasta, taasi ay muhiimadeedu leedahay. Haddii aan si kale u dhigno, falcelinta habdhiska difaaca jirka haddii uu gaabis noqdo, waxaa suurtagal ah qofku inuu dhinto. Sidaa darteed, qofku inuu talaal helo waa muhiim si uu jirka ula sii qabsado oo uu u diyaarsanaado, si marka uu mar labaad arko cudurka uu uga hortago si dhaqsiyo badan. Cilmi baaristani ayaa sidoo kale hoosta ka xariiqaysa in xubintan cusub ay ku taalo goob aada u wanaagsan si falcelinta difaaca jirka uu u noqdo mid si deg deg badan cudurka u difaaca. Marka mar labaad ay bakteeriyada jirka soo weerartana, waxa uu u baahan yahay inuu soo saaro lymph nodeskii loo baahnaa si uu cudurka uga hortago.